Wallaahi bilaahi tallaahi, teleefoonkayga waxaa ku jirta Muni Ibraahim oo xabsiga dhexe ku jirta oo Sheekh Shariif walaalkiis u xiran. Maalin walba Maalin walba ila soo hadashaa.
Maxaa loo leeyahay gabadhaas horta arrinteeda maxay tahay?
Digil iyo Miriflaha isdilaaya ayaa gabadhooda la rabaa inay u doodaan.
Maxay u xiran tahay gabadhaas?
Digil iyo Miriflaha dayacay, dadkaygaa dayacay. Maalin walba anaa ka hadlo. Waraa wariyaha mararka qaar hataa dadkiisa u hadlaa. Adiga nin Digil iyo Miriflaha tahay, maxaa gabadhaas u hadli weysa?
Gabadha dee qofka
Maxaa xildhibaanada maxaa ugu wareysan weysay?
Asaga qofka inuu hadlo soo lama rabo. Kiiskeeda adi noo sharax, kiiskeega noo sharax.
Qof maxbuus ma hadlaa?
Dad ehel male miya, walaalaheeda iyo dad u doodo? Maxkamad ma xukumin miya?
Warniyo, gabadhaas sanadkii lixaad ay xabsiga dhexe ku jirtaaye. Walaashaa waaye, waa gabar geladiiyo reer Afgooye, Muni Ibraahima la yidhaha, xildhibaan hore ahayd. Maanta Muna haddaa fiirsato oo aad xabsi kusii fiirsato, Berri xildhibaankaaga baarlamaanka kugu matalo, xildhibaan Maxamed Cali aash 10 sano la xiraa, cari ama loo soo qabsanaa.
Iyo wasiir iyo wasiir. Yaa u xiran tahay?
Wallahi inuusan sharaf Wallahi inuusan sharaf yeelanayn.
Muna yaa u xiran tahay? Muna yaa u xiran tahay?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed walaalkiis Daahir Sheekh Axmed ay u xiran tahay. Meeshaan ka hadlayso magaalada Muqdisho maaha. Munaafiqnimo lama rabo, mogtahay? Ani waxaan u baahanahay walaalayaalow.
Maya, Ma dil mise kiiskeeda muxuu yahay? Ma lacag lagu leeyahay mise dil?
Walaalayaalow, Yaan la dhaawicin taariikhdii iyo derisnimadii iyo wanaaggii iyo walaaltinimadii Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ka dhexeey.
Waxaan rabnaa dadka inaan u sheegno kiiska.
Yaa la dhaawicine, Hawiyow, gabadhaas xabsi ka soo bixiya.
Waayo, geladii waa dad boqortooye ee gabadhooda ma lacagay u xiran tahay?
Paradise Hotel ah habeen hore maareeyaha eelboorka waxay ku garaaceen nin xildhibaano Mursada ina Mareexana. Waa la dhaqay, waxaa lagu kala qaatay raalli gareen iyo wanaag, waa la samarsiiyey. Waay Digil Miriflaa loo abuse garaynaa? Daaroodka markay wax ku dhacaan Hawiya way u gurmadaane, way raalli gareeyaane. Wallaahi bilaahi tallaahi, senator Dhegdheeraa dhameeyey habeen hore, Paradise lagu dhameeyey. Maareeyaha eelboorka waa la raalli gareeyey.
Maya, waxaan rabaa gabadha waxay u xiran tahay inaad noo sheegtid. Maxay u xiran tahay?
Waxay u xiran tahay Waxay u xiran tahay hiilo la'aan walaaltanimay u xiran tahay.
Lacag may u xiran tahay mise dil? Madaxweynaha mar walba cafisoo fidiyaa, maxaa loogu dari waaya?
Maalintay noqotaba madaxweynaha aniga anoo mucaarad ah aan raadinaya. Hataa deen hadday jirto, deen lagu leeyahay, madaxweynaha naftirkiisa ha bixiyo. Soo muwaadiniin Soomaaliyeed ma aha hadday been tahay?
Ninkay u xiran tahay waxaa dadka qaar waxay sheegeen, mise adiga baa sheegtay in uu Villa Soomaaliya ka shaqeeyo.
Military.
Madaxweynaha maalin walba meesha horumaraa, yacni maxaa ugu baaqi weyseen adinku ku hadda waxaa sheegtay inaad isla hadashaan in uu fasaxo haddii oo lacag yar ay tahay.
Madaxweyne Xasan Iyo wasaaradda cadaaladda iyo xabsiyada iyo hay-adaha cadaaladda waxaa laga rabaa maxaabiistan dhiban. Fiiri, meesha la dhaho $1000 ayaa waxaa arkaya nin hal sana u xiran. Meeqa sar ah magaalada Muqdisho laga dhisaa? War waxaan aakhire lalama tegaayo, lalama tegaayo. Ninkii deenta lagu leeyahay oo qaan u xiran hala soo daayo.
Hadda maxaa ugu baaqaysaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh
Waxaan ugu baaqaa Hawiye ay ka go'on tahay haddii gabadhaas wax laga qaban, doorashad markii la galana Digil Mirifle uma codaynayaan.
Waayo, Digil Mirifle aa sheegtay naftirkooda.
Aniga haddaa Aniga haddaa xildhibaan soo noqdo, uma wallahi qof Hawiye uma codaynayo.
xildhibaan.
Uma wallahi.
Haddii gabadha Haddii gabadha la deey waayo.
Haddii la dhaqi waayo.
Waayahay.
Runtaan rabaa.
61 xildhibaana ku leedihiin, gole wasiiraa leedihiin oo 25 ku dhow. Hal gabar maxay usoo deey waaya iyaga naftirkooda siyaasiyiinta haddaanan adinka naftirkeena waxaa idinku laabneen?
Ayaga weydiiyey, dayuusnimo waay qoladay matelayaan iyo
Adi hadda fursadaha haysataa, maxaa baaqa u jeedinaysaa dadka ama siyaasiyiin ahaa kuwa Digil Mirifle, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta Digil, ganacsatada Digil Mirifle, hadda maxaa ugu baaqaysaa?
Hal xabo aan u jeedinayo male.
Sabab?
Wax kasta way ogyihiin, waxay la aamusan yihiin ogaal dara lama aamusna.
Waayahay.
Walaa wasiiro shan ku leenahay, wasiir dawliyaal tiro badanaa leenahay, wasiir ku-xigeen tiro badanaa leenahay. Haddii xaqdarada Digil Mirif lagu samaynayo ay wax ay ka dhiidhin waayaan, masheerka ay dadkooda madaxooda ku qaadanayaan way u dhimanayaan beri. Kulligood beerka wada xanuunaa. Haddana waa ogahay. Qaarkood way xanuunsan yihiin.
Waaya, Allah caafiya inta xanuunsan. Arrinta baaqana dee waa gaarsiinaynaa in yani gabadhaas haddii oo lacag le tahay lagu haysto, aan dembi kale ahayn, in ay qofka dowladda federaalka xataa inay bixisay ayay ama dad badan ay cafisaa, soona soo dhow way cafi kartaa, ama cafisay ujeedi kartaa, laakiin baaq nadiif ah adoon xanaaqin inaa ujeedisid ama ma fiicna.
Ani Walaasheeyaan rabaa inta magaalada Muqdisho jooga in la ii soo daayo.
Hadday dadka Hawiye hadday rabaan inay nabad galaan, walaashay rabaa in la ii soo daayo.
War fiican waa beesha biya fariintaada ku socotaa.
Ha, haddii kale teendhadaa noo ballana.
Waa yahay, arrinta gabdhihii aan dhamaynayna.
Walaaltinimadii Digil iyo Mirifle iyo Hawiye aa dhaawac gaaraa.